Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawada halka loo telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warbixinadii caadiga aan idiin soo gudbin jirnay xiliyadan oo kale aad ka daawatan TV-ga Dalsan kuwoodii ugu waaweynaa. Warbixinada maanta aan idiin haynan waxaa ka mid ah: maxay tahay kulanka uu doonayey ama uu rabay inuu la yeesho Elon Musk, oo ah milkiilaha shirkadda weyn ee sida aadka loo yaqaan ee Twitterka, ama waxaa loogu magacdara hadda X, ee uu la yeelanayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Kulankaasi muxuu salka ku hayay? Warbixinada sidoo kale idiin haynana waxaa ka mid ah 18 ka mid a shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya dalkaasi Afghanistan ay ururka Taalibaan gacanta ku dhigay, iyagoo laga cabsi qabo inay daldalaan. Warbixinadaasi ayaa maanta ugu waaweyn. Kusoo dhawaada daawada warbixinadaasi oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay: hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa fariin cod ah, fariin uga timid milkiilaha shirkadda Twitterka, ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo isagu ah milkiilaha shirkadaas islamarkaana tijaarinta ugu waaweyn ee dunida lacagaha fara badan ku haysta, oo doonayay kulan inuu la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi codsiyo fara badan uu jeediyey xukeyntiisa, islamarkiina aakhirkii dambena kulanka labada mas-uul u dhacay. Elon Musk ayaa sheegay inuu kulankan uu doonayo inuu la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Lamana oga waxyaaba ay ka wada hadleen, inkastoo horey u wada kulmeen labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo ninkan isagu doonaya meel cirbixiyaan ah uu ka samaysto dalkaasi Turkiga. Elon Musk ayaa la sheegay inuu kulankaasi ay ku weliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadiisa, waxaanay ka wada hadleen sidii dowladda dalkaasi Turkiga iyo shirkadda isagu leeyahay ee maalqabeynkan Elon Musk lagu magacaabo ay uga samaysan lahayd goob cirbixiyaana gudaha dalkaasi Turkiga. Laakiin lama sheegin sida rasmiga labada mas-uul waxyaaba ay ka wada hadleen. Daqiiqado kooban ay kulmeen oo islamarkaana madaxweynaha dalka Turkiga codskiisa u aqbalay ninkan maalqabeynka ah lagu magacaabo Elon Musk ay ka wada hadleen arrimahaasi. Laakiin kulankooda ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu joogo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, oo kaa qayb galaya kulanka loo wada dhan yahay golaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Turkiga ay ninkan mas-uulka ilaa hadda lama sheegin waxyaabaha sida rasmi ay ga wada hadleen, inkastoo kulankaasi goobjoog ka ahayn wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan, sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda dalka Turkiga, wasiirar ay ka mid ahaayeen. Elon ayaa waxa uu sheegay inuu dowladda dalkaasi Turkiga uu ka doonayo, warar hoose la helaya, in goob space ama goob laga cerbixinaha uu ka samaysto dalkaasi Turkiga, maadaama Turkiga uu yahay wadan aada u weyn islamarkaana ka tirsan wadamada gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda dalkaasi iyo weliba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, isagoona kulamo goongooniha la qaatay safiirka iyo weliba shaqaalaha safaaradda dalkaasi Turkiga uu ku leeyahay Maraykanka, isagoona lagu wado in saacadaha soo socda kulanka loo dhanyahay Qaramada Midoobay oo ka jeediyo khudbad dhinacayba taabanaysa, ka hadlaysa xaaladihii ugu dambeeyay dunida dacaladeed ka dhaca, islamarkaana diiradda lagu saari doono dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo weliba sidii qamadiga dalkaasi Ukraine ku xayiran loogu iibgeyn lahaa wadamada qaarkood aada ugu baahan yihiin. Warbixintaasina intaaynu ku dhaafno, warbixinta kale ayaa aanu ku eegeyno ayaa warbixinadeena waxaa ka mid tahay 19 shaqaalaheed oo laga leeyahay dalkaasi Switzerland, iyo weliba shaqaalahaasi mid ka mid ay tahay haweene u dhalatay dalkaasi Maraykanka, ayaa lagu qabtay gudaha dalkaasi Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in shaqaalahan iyagu ay yihiin hay-ad gargaara maxaliya islamarkaana ka shaqeysa gudaha dalkaasi Afghanistan. Tani waagii madaxweynihii hore xilka laga qaaday iyagu doonayeen inay halkaasi ay dib ugu soo laabteen Taalibaan markii ay wadanka dib u qabsadeen, ayaa waxaa la sheegay Taalibaan ay sheegtay in iyagu dadkaani ku raajoogeen, islamarkaana macluumaad fara badan ay raadiyeen, aakhirkiina u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan dadkan. Waxaana lagu eedeeyey in diinta Masiixiga ay ku faafinayeen gudaha dalkaasi. Taalibaan ayaa sheegtay inay hayso muuqaalo, codad iyo weliba farnimo qoraal ah oo dadkan iyagu diinta Masiixiga ay ugu faafinayeen dalka Turkiga, dalkaasi Afghanistan, oo in badan la sheegay in qaarkood dadka ay u tabinayeen warbixino. Laakiin ay sheegtay ururka Taalibaan in dadkaasi heeda samafal aanay u jeedin gudaha dalkaasi Afghanistan ay fidinayeen diinta Masiixiga. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in baaritaanadooda weli ay wadaan. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa dadka eheladooda laga haysto waxa ay sheegeen inay usoo maraan halkaasi si loogu sii daayo. Laakiin ururka Taalibaan arrimahaasi oo dhan uma jeedo, laakiin shareecada Islaamka waxa ay ka qabto ayaa la marin doonaa, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ururka Imaaradda Islaamiga ee dalkaasi Afghanistan. Taalibaan ayaa sheegtay in iyagu dadkan laga yaabo inay maraan dariiqada sharciga Islaamka, taasoo laga yaabo in la daldalo ama la dilaba. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay 18-kan qofood ee gacanta u galay ururka Taalibaan, maadaama aysan jirin gorgortani weliba.
Iyo maxkamad iyadu garsoor u noqonaysa dadkan iyagu soo dirsadaan dad garyaqaana u dooda, laakiin arrintu waxay ku kala baxayaan oo keliya waxaa kitaabka Islaamku ka qabo dadkan iyagoo lasoo eedeeyey. Taalibaan ayaa 2 sano ka hor gacanta ku dhigtay guud ahaan dalka Afghanistan, waxaana ilaa hadda la daalaadhacaysa arrimaha la xiriira dhaqaalaha, inkastoo dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay shidaalka ku jira dalkaasi in iyadu ay soo saari doonto. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweyn warbixinadii maanta idiin soo gudbinay. Tan kulanta.